Nicmada markay kaa badato waad isiloobaysaa. Addoonkii sokiyadda lahama Ilaahay umadaa igu jeesjeesa adoo rabbulcaalamiina. Baashu markay ku madax marto meelaad joogto waad garan waayeysa. Sida qolyihii reer Gaalkacyo dhammaanta kale madaxana furan, madaxaa ku furmahaya. Nicmada markay kaa badato madaxaa ku furmahaya, marka walo badan baa kaa dhici. Halkaa Sheekh hebel baa degan adoo leh yaadan ka xumaanaynin, ood ku faraxsan tahay weliba meeshuu degan yahay, oodan ka hinaasaynin, oodan xasdaynin, oodan kamanaynin. Maxaa yeelay ruuxa muslimka marka janno la geeyo qalbigiisa waxaa laga siibayaa xadu shaydaan. Ana ahla jannati, ahla janno, la yataraa'awna, waxay istusayaan algurafa, qolalka iyo maqsinada iyo cimaaradaha fi ljannati ku yaalla, kamaa tataraa'awn, saa isu tustaan ama aad u fiirisaan alkawkaba, xidiga, fi samaa'i, cirka ku libidhsan. Muttafaqun calayh. Yani aad baa loo kala sarreeyaa weeye. Wa min fadli illaahi subxaanahu wa tacala, adduunka markaad joogto ruux kaa sarreeya ama adduunyo ama cilmi ama caqli wax ku dheer ama qurux haddaad aragto, xogow qalbigood waxbaa gelaya. Ahlu jannuhu laakiin wanasacna maa fii suduurihim min ghillin. Halkaa Sheekh hebel baa degan adoo leh yaadan ka xumaanaynin, ood ku faraxsan tahay weliba meeshuu degan yahay, oodan ka hinaasaynin, oodan xasdaynin, oodan kamanaynin. Maxaa yeelay ruuxa muslimka marka janno la geeyo qalbigiisa waxaa laga siibayaa xadu shaydaan. Wax walbo wanaaga wuu ku farxi, kamana xumaanayo, wuu ku nicmaysanayaa, asagaa raaxa ka dareemaya in walaalkii halkaa degan yahay. Cudurkan haddaad qabtaane balaayada indhahaas daba dhigaysaan waa laydinka siibaya. Muttafaqun calayh. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaal: shahidtu min annabiy, nabiga waxaan ka arkay ama kala qayb galay majlisan, goob, wasafa uu ku tilmaamay, fadhi uu ku tilmaamay, fiihi aljanna, jannada uu ku tilmaamay, xata intahaa, ilaa uu dhammeeyey hadalkii uu dhammeeyey. Uma qaala, wuxuu subanuhu fii aakhiri xadiiihi, ama xata intaha ilaa tawsiifkii uu dhammeeyey. Uma qaala fii aakhiri xadiiihi, hadalkiisi qiimaha badnaa subanuhu gabagabadiisa wuxuu yidhi: fiiha, janna waxaa dhex yaalla, maa laa caynun ra'ad, waxay ilu arag, walaa udunun samic, dhegna aysan maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin, calaa qalbi basharin, aadama qalbigii aan weligu uusan ku fikirin. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadooda ka dheeraanaya, can ilmadaajici, gogosha iyo hurdada, lisalaati tahajudi, wixii la halmaala, yadcuuna rabbahum khawfan waطamcan wmima razaqnahum yunfiquun, ila qowlihi tacaala: falaa taclamu nafsun, nafi ma ogo, maa ukhfiya lahum, wixii loo qurxiyey dadka ayaga ahlu jannaha ah oo min qurati acyun, indho waxay ku doogsadaan ah. Rawahu Albukhaari. Xalaynu soo maray xadiidka, xadiid la mida. وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة، أهل الجنة markay jannada galaan, yunaadii munaadin, axad dhawaaqaya dhawaaqayo malag ah ama Ilaahay weyne qudhigiisiba ah: ina lakum, waxaa idin ahday ahlu jannoy, an taxyow, inaad noolaataan oo falaa tamuutuu abadan, weligiin aydan dhimanin, nolol daa'ima oo lagu waarayo oon geeri ka dambaynin oon xanuun lahayn. Wa ina lakum, waxaa kaloo jannada aad ku helaysaan oo idin ahaaday, an tasixuu, inaad caafimaadaan ood bad qabtaan ood fayoobaataan, falaa tasqamuu abadan, weligiinna aydan xanuunsanno, aydan bukoonin. Adduunya moogta munaqisaad bay leedahay, wuxuun wax kaa khariba oo wixii aad mooddo inuu dhammaystirmay meel gooyo oo fongora ayaa badan. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday sidoo kale, an tashibuu, inaad dhallinyaro ahaataan, shabaab dhallinyaro mulay ah, falaa tahramuu abadan, weligiina aydan gaboobin. Wain oma baahna wey baalkan rinjiga hadda lasla dhacaaye ee lasku dhallinyaranhaye ee madoobaysada aad ku haysaan ee meesha uun laiskala daagay, muxuu ahaa baalkan ya make up iyo boolbaro meeshan ma yaalla, sidiisuba xisaab jannaa taalla. Asalkan aad isku daba wadaane khariban looma baahno. Wa ina lakum, waxaa idin ahaaday, an tancamu, inaad nicmaysataan, raaxaysataan, falaa tab'asuu abadan, weligiina aydan abaaraysanin. Waa barwaaqo joogta, waa berisamaad, waa bayaxow, ma laha jilaal iyo qoraxeed iyo kulayl iyo rafaad midna ma laha, iyo suuqmadoobaad baa dhaca iyo bangarafti baa dhaca iyo waa kariyooyinka baa la iska bixin laha iyo culays baa jira, waa laga soo tegay adduunyihii shiddadeedii. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أدنى مقعد أحدكم من الجنة، إن أدنى مقعد أحدكم من الجنة.
Midkiin fadhigiisa oogu yar janno wuxuu ka helo ruuxa waxa oogu yar waxaa min aljanna ooga maqcada an yaquula lah, in Ilaahay uu ku yidhaahdo ama ay malagu uu ku dhaho: tamana, waxaa doonta sheego, tamana, wuxuun sheego, wuxuun codso. Fayatamanaa, waxbuu codsanoo sheegana, wayatamana, wuu ku celin weli wax sheegadkii. Fayaquulu lahu, Alla wuxuu ku odhanaya: hal tamanayta, ma dhammaysay waxaad codsanaysay, waxaad sheeganaysay? Wuxuun sheego maanta. Hadduu hadda boqorku yidhahdo: hebelow, maanta waxaad doonto iga codso, fartan kaa saaraya, ha isku yaraynin. Asagaad kala wareegi kursiga, soo ma? Maxaad ka bilaabi? Kow, kursigan aan rabaa boqortooyada. Laba, wixii kaleed bixin karto. Addoonkii jannada marka la geeyey le wax uun sheego, wuu wadi, wuu wadi, markaas la hada ma dhammaysaa? Fayaquulu rabbi, wuxuu addoonku odhanayaa: nacam ha. Fayaquulu lahu, wuxuu rabbi ku dhahayaa: faina laka maa tamanayta wa milahu maca, waxaa kuu ahaaday wixi aad sheegatay iyo labanlaabkii kaa lagugu dari. Addoon muxuu sheegi karaa haddee? Waxaad adu haaban karta wax iska daciifa weeye. Quduraadkaadu, caqligaadu, tabartaadu, fikirkaadu waa iska kooban yahay. Waxaad qaadda waa waxaan tabar badnayn. Ilaahayna halkaa ka badan buu kula rabaa. Inta aad sheegatay waa ninka ugu darajo yara. Ina adnaa maqcadi axadikum min aljanna wuxuu la mid yahay xadiidka horeed soo marteene, ahlu jannaha midka u janna yar buu la mid yahay. Macnahaasaa loo jeedaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقول لأهل الجنة، إلهي وحو أهل الجنة ku odhanaya maalinka aakharo: yaa أهل الجنة، أهل الجنة waa loo dhawaaqahaya. Fayaquuluun, waxay odhanayaan: labayka rabbana wasacdayk, allow ku ajiibna oo ku yeelaya haye. Waalkhayru, wanaag oo dhan iyo samameeluu ku yimaado jannadu kow ka tahayna, fii yaday, gacmaada ku jiraa. Fayaquul rabbi: hal radiitum, ahlu janna ma qanacdeen? Ma u bogteen abaalmarintiinnii? Maxaa idinka dhiman? Soo iimaanku qanjahaydama joogo? Fayaquuluuna: wamaa lana laa narda yaa rabbana, maxaana helayoo aanan u raalli noqonaynin rabbigaanow, waqad acطaytana, adoona siiye, maa lam tucطi axada min khalqik. Waa iyadu siday aaminsan yihiinaate, waa sida muuqata hadda iyaga ila raggooda. Waqad acطaytana, adoona siiyey, maa lam tucطi axadan, aadama waxaadan siinin, axadna aadan siinin, min khalqi, unkaada ka mida, laa malaa'ig walaa kayrkood. Waxaadna siisay waxaan axadna aadan siinin, maxaanan u raalli noqonaynin? Maxaa naga maqan? Ayagoo haddee aqoontooda intaa taagan. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: alaa uctiikum, maan idin siiyo, afdala min daalika, wixii aad soo marteen nicmo ahayd ee laydin siiyo wax ka qiimo badan maa idin siiyo? Idinku garan maysaane. Fayaquuluuna: wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahayow, wixii aadna siisay waxa ka fadli badan muxuu yahay? Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: uxillu calaykum, dushiinna waxaan dejinaya oo dhigayaa, ridwaani, aniga raalli baan idinka noqonaya. Rida rabb wa huwa almaqsuud. Waxa Ilaahay loo caabudayo ee loo islaamayo ee diinka loogu dhaqmahayo ee muslim uu raadiyo waa maxay? Waa Ilahay inuu kaa raalli noqdo. Jannadu waa farac can rida Allahi subxaanahu wa tacaala. Dembigoo lagu dhaafo waa farac can rida Allah. Waxaa la raadinaya waa irdaa'u Allahi subxaanahu wa tacaala. Alli weynihii ku abuuray ee addoonka u ahayd ood raalli geliso oo kaa raalli noqda oo u boga wanaag dhaqankaada oo addoonnimo aad qaybto wey. Marka iyagu ahlu jannahan waxay ku burureen nicmadii, nicmadan wixii keenana way halmaameen. Ilaa saa darteed wadaadada qaarkood waxay leeyihiin kuwaani saa u bururay ahlu jannihii fiificnaa ma aha. Waxay dhahen waa iska caamada iyo nin sokeedkii weeye. Muhaajiriin Ansaar howlahan way garan lahaayeenoo waxaa loo in Ilaahay ru'yadiisu wax walbay ka qiimadu oga. Idan waa cawaamtii ahlu jannaha yidhaahdeen. Qurtubi baa halkaa maray, badda lama galo, badda lama aado. Nicmada markay kaa badato waad isiloobaysaa. Addoonkii sokeedda lahama Ilaahay umadaa igu jeesjeesa adoo rabbulcaalamiina. Baashu markay ku madax marto meelaad joogto waad garan waayeysa. Sida qolyihii reer Gaalkacyo dhammaanta kale madaxana furan, madaxaa ku furmahaya. Nicmadu markay kaa badato madaxaa ku furmahaya, marka walo badan baa kaa dhici. Marka waxba la kala qaadi maayo ahlujanna. Ilahay wuxuu odhanayaa: uxillu calaykum ridwaani, raalli ahaanshaygii baan idin dul dhigayaa. Haddaba falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, intaan idinka raalli noqday kadib mar dambe idin cadhoon maayo. Adduunyada laakiin rabbi hadda kaa raalli noqdo, berri kuu cadhoodo, berri kaa raalli noqdo, Beri dambe kuwa cadhooda yaa dhici karta. Maxaa yeelay markaad wanaag samaysana Ilahay waa ku farxaya, waana jecel yahay. Berri baad wax kharibi, Rabbi waa kuu coranaya. Lianna sifatu alghadab iyo maxaba waa sifaadka raaca weeye, waa sifaadka ku tacalluqa bimashii'ati illaahi wa iraadatihi. Ma aha sifatu daat mujarada, waa sifatu ficlin dhan bay ka tahay. Asalkeedu sifatu daat ha noqoto. Laakiin qaala Allahu tabaaraka wa tacala: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Aayaddan ku khatimay sheekhu kitaabkii Nawawi. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati, kuwii Alliya rasuulba rumeeye, camal wanaagsan la yimid, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa hanuuninaya, biiimaanihim, bisababi iimaan buu ku hanuuninaya. Iimaanka wuxuu keenayaa inaad hanuunto, inaad danahaada islaamka gaadho. Hidaayadan huna waa alhidaaya almuusila ilaa ariiqi aljanna loo jeedaa. Marka waa hidaayadii afarta daraja ay tii u dambaysay wey. Hidaayatu alhidaaya alcaama oo makhluuqaadka o dhan ba u taallay, iyo hidaayatu dilaala wa irshaad, iyo hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Alhidaaya ila ariiqi aljanna walhidaaya ila ariiqi annaarti aad maqasheen afarta ahayd, afartii darajada u dambaysa wey. Yacni markay dadka muslimiinta Ilaahay uu ka raali noqdo, xisaabtu dhammaato, wadooyinka ay jannada ku mari lahaayeen baa la tusahaya wey. Maxaa lagu tusahaya? Biiimaanihim. Nuur baa kuu shidmaaya, iimaankaadaa ku wadaya, asagaa ku geynaya gurigaadi. Yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa gaadhsiinaya jannooyinkoodii, biiimaanihim buu ku gaadhsiinaya iimaanka darti. Tajri, waxaa duraraysa jannooyinkaa la gaadhsiinayo, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, ay min taxti ashjaariha alanhaar, geedaheedii dhirteeda hoostooda webiyaal baa qulqulaya. Fii jannaati naciim, jannooyin nicmo badan gudahood bayna hawshaasi soconaysa. Dacwaahum ay ducaa'uhum, baryadoodu, alla barigoodu, fiiha fi ljannati waxaa weeye: subxaanaka allaahumma, Allow adaa nasahan, adaa ceeb ka hufan bay Alla ku baryayaan, way ku wardinayaan. Wardigoodii dikriga waa intaa, waa inaga xal soo marray, sida neeftoo kale. Wa taxiyatum, salaantoodu ay dadka is salaamaanna, fiiha fi ljannati, ama malaa'ig ha salaanto ama iyagu ha is salaameene, salaamun weeye. Maxaad ku barideen iyo xaalku seeya ma taalla meesha. Salaamu taxiyatun fiiha salaam. Wa aakhiru dacwaahum wa aakhiru ducaa'ihim, baryadoodii iyo ducadooda waxa u dambeynaa waxaa weeye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allow adaa mahad iskale, ama Rabbi weynaa mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya bihi lowla an hadana Allah. Allahuma salli cala Muxamadin cabdika warasuulika الnabiy alumiy. Intaasaan ii qoran, kuma qoran miya wadaado? Maxaad ii soo fiirsada marka waa yahay. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال مؤلفه النووي wuxuu yidhi: فرغت, waxaan dhameeyey, منه من الكتاب، من تأليفه، يوم الاثنين, maalinka Isniinta, رابع شهر رمضان, bisha Ramadaanna ay 4 ahayd baan dhammeeyey, sanata 670 bidimishqa, 670kii markuu ahaa hijradu ayaan Dimashqa kitaab ku dhammeeyey. 6 sano sii noolaa imaamku, 676dii buu dhintay asagoo waad ogtihiin geeridiisii 6 sano ka hor buu kitaabka alifay. Wa min aakhiri mu'alafaatihi. Intaasa darsiga ugu dambaysay. Riyaad Saalixiin waa dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu ku gafnayna u qasta Allaha noo dhaafo, wixii aan jabinay ama aan ku istaagnay Allaha toosiyo, wixii khayran soo sheega Allah idinku anfaco, wixii sharina u qastin Allah ii dhaafo. Imaamkii kitaabka alifay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, dembigiisa Allah ku dhaafo, dacwaadkiisa Allah ku aqbalo. Intaasaa cashirku ku egyahay insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi yidhaahdo dib baa laydinka soo sheegi doonaa. Kitaabku waynu khatimaynaa, khatinkii ay isla taqaaneen baynu khatimi doonaa, aynu khatimi jirray kutubta markay dhammaadaan. Minhaaj baynu soo khatinnay, Nasaa'i baynu khatinnay, Abu Daawuud baynu khatinnay, Tirmidi, Ibnu Maajah. Kitaab aan la khatimin, kitaabka ugu yaraabaa iyo jabaati lagu cunay. Riyaadka waxaa laga yaabaa in kurus lagu cuno waa laga yaabaa. Hadday gaari weydana wixii Rabbi inoo sahlo ayaanu iskugu iman doonaa. Dib baa laga soo sheegi iyo jalse yar oo ku saabsan cashirkii, khulaasyo yar oon ka bixin doono. Wallahu subxana wa tacala aclam.